Xalay toole farxad baan seexan kari waayay maadaama iskuulkaygii tegayay, iskuulka Nuuradiin. Waan ka jecelahay iskuullada, waa iskuulkaygii aan ka baxay. Inantayda wanaagsane, ma ogsoon tahay fii yowmin min alayaam Ilaahay baad hortegi doontaa? Weliba waqtigan idinku imika aad hooyooyinka noqon doontaan, ceeb baabay noqonaysaa, carruurtaa isku caayi doontaa: hooyadaa waxba may baranin, hooyadaa jaamacad may baran. Hadday baratay, hooyadaa jaamacadda meel hoose ka gaadho.
Ilaahay noo dambi dhaaf oo noo naxariiso. Ilaahay oo inta samada laga soo dhaweeye naga yeel.
صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalay toole farxad baan seexan kari waayay maadaama iskuulkaygii tegayay, iskuulka Nuuradiin. Waan ka jecelahay iskuullada, waa iskuulkaygii aan ka baxay. Waxaan ahay secondary-ga Nuuradiin dufcadii koowaad ee baxday, ardaydii ugu yaray baan ahaa weliba. Alxamdu lilah inaan maanta iskuulkaygii imaado oon ardaydaydii carruurtaydii la hadlo, anigoo hooyo noqday oo hablo badan weliba dhalay. Aad baan ugu faraxsanahay. Hablahaygii wanaagsanaayo, waxaanu barnaamijkan u bixinay Shaabatun Nasha'at fii Cibaadatillah, inan dhalinyaro ah oo ku barbaartay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inantayda wanaagsane, ma ogsoon tahay fii yowmin min alayaam Ilaahay baad hortegi doontaa? Ilaahay baynu hortegaynaa dhammaanteen, Ilaahay baynu la kulmi doonaa. Markaynu Ilaahay la kulanno subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku weydiin doonaa su-aal: maxaad la timid, addoontaydiiye? Waxaynu u baahan nahay inaynu diyaargarowno su-aashii aynu ka jawaabi lahayn ee Ilaahay markuu ina idhaahdo maxaad la timid, addoontaydiiye, aad Ilaahay uga jawaabi lahay. Qof kastaa wuu dhiman doonaa, laakiin dhimashada maxaa ka dambeeya? Ilaahay baa la kulmaysa. La kulanka Ilaahayna waa wax wanaagsan, waa wax qurux badan, qofka ugu wanaagsanaato. Ka waxaan doonaynaa si aynu Ilaahay ugu nidhaahno waxaanu ahayn dad dhalinyarnimadoodii Ilaahay ku xidhnaa subxaanahu wa tacaala, inaynu hagaajisano cibaadaadkeena, inaynu nafteenna ka dahirino xumaantooda. Ilaahay agtiisa macna kama samaynayso inaad qurux badan tahay, inuu jidhkaagu qurux badan yahay, inaad awooduu jidhkaagu leeyahay. Ilaahay agtiisa waxba kama samaynayso. Waayo inantaydii, Ilaahay ma eegayo jidharka, Ilaahay ma eego subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo sidaad u eeg tahay qaabkaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo jirkaagu siduu egi, laakiin Ilaahay wuxuu eegayaa qalbigaaga. Maxaa qalbigaaga ku jira? Qalbigaagu ma nadiif baa? Xumaan ma ka nadiif baa?
Camalkaad qabanayso Ilaahay eegayaa, inantaydii wanaagsanayda. Marka maxaynu u baahannahay? Inaan quluubteena hagaajino, ka buuxino jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka buuxino wanaagga, ka daahirino xumaanta inaga daxalaynaysa qalbigeena, macaasida oo dhan aynu ka dhowrsanaan, xadhigka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu qabsanno, si Ilaahay inoo jeclaado oo aynu u noqonno Maryamo oo kale. Ma ogsoon tahay, inantaydiye, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur'aankiisa ku leeyahay: "Yaa Maryamu, ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin"? Maryamo, Ilaahay baa ku nadiifiyey oo ku dahiray oo ku wanaajiyey, kaana doortay dumarka oo dhan. Xilligeedii dumarkii joogay oo dhan baa laga doortay Maryam. Maryam, inantaydii, waxay ahayd inan adiga ku leeg, inan yar oo dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay iyo raali ahaanshihiisa wax walba ka horumarisa. Sidaasuu Ilaahay ku doortay Maryam. Innakuna waxaynu doonaynaa inuu Ilaahayna doorto subxaanahu wa tacaala. Waxay ahayd inan yar oo dhowrson, inan dhalinyaro oo dhowrson. Waa sifaadku Ilaahay ku doortay subxaanahu wa tacaala. Ka waran, Ilaahay baa Qur'aankiisa ku leh gabadh intuu magaceedii sheegay, "Waan ku doortay." Innakuna waxaan doonaynaa in Ilaahay saasoo kale inoo doorto, waayo Maryam waxay ahayd inakoo bashar, inakoo kalaad ahayd, laakiin isku ilaalisay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naftana waxaa lagu dahiriyaa, inantaydan jecelahaye, cibaadada Ilaahay, akhlaaqda wanaagsan, jacaylka Ilaahay aad qalbigaaga ka buuxiso. Ilaahay inaad jeclaatid, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay wuu ku farxaa oo farxad bay gelisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qof yar oo dhalinyaro ah uu Ilaahay usoo noqdo toobad keeno. Markaad xadhigga Ilaahay qabsato, Ilaahay baa wax kasta ku hagaajinaya. Ilaahay xifdigiisaad ku jiraysaa, Ilaahay baa ku ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Cilmi buu Ilaahay kuu furaya, cilmi maadi buu kuu furaya, cilmi diineed buu Ilaahay kuu furayaa subxaanahu wa tacaala. Markaad la kulantidna, la kulan wanaagsan baad Ilaahay la kulmaysa oo farxad adiguna aad ka hesho, Ilaahayna uu ku farxo subxaanahu wa tacaala. Inaad noqotid, inantayda wanaagsanay, shaabatun nasha'at fii cibaadati illaah, waxaad ku helaysaa hadhka yowma alqiyaama. Ilaahay carshigiisa toddoba ayaa harsada, waxaa ku jira shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, qof dhalinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad salaadahaada hagaajisa, waa inaad dikri yeelataa, xus Ilaahay oo maalinla ah, waa inaad yeelataa shay-un min alqur'aan aad maalintii akhrido. Waana maanta hooyada carruur haysataa. Maalintan idinka idin leekaana keliya waxaan ku koobnaa waxbarashadayda, cibaadaadkayga keliyata. Marka waynaynu ka faa'iidaysano. Ma ogsoon tahay, inantaydan jecelahaye, inuu Ilaahay ku weydiin doono dhallinyarnimadaada? Maxaad ku soo qabatay dhallinyarnimadaada? Kullamaa aad ilaashato dhallinyaranimadaada, kullamaa cumriga inta dambe uu kuu barakoobay. Mana ogsoonin xilli aynu tegi doono. Waxaan idiin dardaarmayaa cilmigiina inaad ku dadashaan. Cilmigu waa awood weeyaan. Iskuulkanna waa halkudhigiisa, knowledge is a power. Cilmigu waa hubkaaga. Ma ogsoonid nolosha inuu Ilaahay kugu soo beegi doono nin xun, ma garanaysid. Markaa si aad carruurtaada iyo adigu u survive garowdaan, waanad cilmigaaga ku dadaasho, waayo cidna uma baahan doontid, waad ku shaqaysanaysaa, carruurtaadaad wax ku baraysaa. Hooyada cilmiga leh Way ka caqli badantay hooyada kale, waayo cilmigu wuxuu koriyaa maskaxda. Marka cilmiga waa inaad ku dadaasho. Weliba waqtigan idinku imika aad hooyooyinka noqon doontaan, ceeb baabay noqonaysaa, carruurtaa isku caayi doontaa: hooyadaa waxba may baranin, hooyadaa jaamacad may baran. Hadday baratay, hooyadaa jaamacadda meel hoose ka gaadho. Marka xagga ugu sarreysa waa inaad ka gaadho cilmi diineed iyo cilmi maadi. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno hablo diiniyan dhisan, maadiyanna dhisan, akhlaaqiyanna dhisan, cibaadiyanna dhisan, ruuxiyanna dhisan. Intaasaynu doonaynaa, inaad noqotid inan diiniyan dhisan, cibaadiyan dhisan, ruuxiyan dhisan, cilmi ahaanna dhisan inaad noqotid ayaa la doonaya, si aad hadhowna u noqoto hooyo najaxday iyo gabadh nolosha ka najaxday, insha Allahu tacaala. Inantii ka horeysay baa dhamaysay waxaas laa fawaa'idka cilmigu leeyahay ka hadal. Inantiinii baa ka hadashay, maasha Allah, Ilaaha idin barakeeyo. Waynu ducaysanaynaa waqtigoo kooban daraadii, insha Allahu tacaala.
لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله، لا إله إلا أنت، الأحد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow, hadday jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kale halkan joogaa uu galay, Ilaahayow naga cafiyo, naga saamax. Innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow, aakhira samaan ku weydiisanayna towbatan nasuuxatan qabla almowt. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك. Ilaahayow, markay geerida nagu soo xaadirto, Ilaahayow, geerida raaxa nooga yeel. Ilaahayow, shahaadadana waafaji. Inta lagu idhaahdo maalintaasi ha cabsanina oo ha murugoonina, Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow, markanu dhimano kadib, Ilaahayow noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Ilaahayow, inta samada laga soo dhaweeye naga yeel ee ruuxdooda albaabada samadoo dhan loo furo ee yaa Rabbalcaalamiin adiga kusoo gaadha. Ilaahayow, qabriga markana la dhigo, Ilaahayow noo gargaar. Kelinimadiisa Ilaahayow wehel nooga noqo. Mugdigiisa Ilaahayow iftiin nooga fur. Ilaahayow, maalintaasi inta badbaada ee qowlka wanaagsan ku sugantay, Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow, Rabbigayow Raxmaanow, dhibta taalla qiyaamaha oo dhan Ilaahayow naga nabadgeli. Inta Carshuraxmaan harsatay Ilaahow naga yeel. Ilaahayow, agtaada guryo nooga dhis, guryahaasoo saqafkoodu yahay carshigaaga.